Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wmawlaana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeennii 23aad, kitaabka Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Maraatib tafqiimi, weynaynta maraatibteedii, maraatibtaasoo fii xuruufi listiclaa, isticlaa xuruuftiisa ku sugan, khusa dawdin qid ah xuruuf isticlaahaasi. Hadaa maxallo halkan meeshaan ku qeexaynay, ku kala dhigdhigaynay weeye. Tafqiim marka waa weynayn. Tafqiim marka maxaa luqadda Carbeed tafqiim loo yaqaanaa? Culamaau tajwiid isdilaaxa ay ugu heshiiyeense muxuu yahay? Luqadda waxaa tafqiim la yidhahdaa tasmiin, cayilin baa la dhahaa. Isdilaaxa mujawidiintana cibaaratun can siman yadkhulu calaa sawti alxarf cinda nutqi bih fayamtali'u alfamu bisadaah. Waa cayil xarafka sawdkiisa gelaya cinda nutqi bihi, ku hadlidda xarafka lagu hadlaya agteeda, fayamtali'u alfamu, afkiibaa buuxsamaya, bisadaahu, sawdgebigiisa ayuu ka buuxsamaya. Sawdgebi waxaa la yidhaahdaa meelaha buuraha oo kale markaad hoostooda ka dhawaaqdo, ama meel guri macnaha dhexdiis qubad leh, codkiiba xoogaa kugu soo yara laabanaya. Soodgebigu marka waa kaas. Xarfu isticlaaha qaybta dambe baa gadaal u kacaysa, codkii baa marka dhabxanaga ku dhacaya, dib buu usoo laabanaya, marka afkuu ku ballaaranayaa. Xarfu idbaaq hadduusan ahayn, codkii bannaanka u baxaya. Idbaaq hadduu yahayna, carabka iyo dhabxanaga dhexdooda ayuu codkii ku koomayaa. Tafqiim iyo marka tasmiin iyo takhliib waa alfaad mutaraadifa, waa isku wada mid baa leeyahay. Tarqiiq luqada waxaa lagu yidhahdaa isaga tanxiif, caataysiin. Isdilaahana waxaa lagu yidhahdaa cibaaratu can nuhuul yadkhulu calaa sawti alxarf cinda nutqi bih falaa yamtali'u alfamu bisadaah. Waxaa laga cabiray caato xarafka sawdkiisa soo gelaysa marka xarafka lagu hadlayo, falaa yamtali'u alfamu bisadaa, afkiina sawdgebigiisa ka buuxsami maayo. Ilaa xarafkan waa xarfu istifaal, laakiin xarafka hadduu xarfu isticlaa ahaan lahaa, codkii afka ayuu ku dhex ballaaran lahaa, carabka qaybtiisa dambaa kor u kici lahayd, dhabxaanagu ku dhici lahaa, markaa kadib afka ayuu codka ku ballaaran lahaa, ku weynaan lahaa, adoo dareemaya cayil dood dood, soo ma jeedi? Cayil baad dareemaysaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi, ina atafqiima fi luqa altacdiim watakhiir. Tafqiimka luqada waxaa lagu yidhahdaa weyneyn iyo takhiir, badin. Isdilaaxana tacdiimu alxarfi bijacli fi lmakhraj samiinan, xarafka in la weyneeyo, makhrajka dhexdiisiina laga dhiga mid cayilan, sifadiina mid xoog badan. Tarqiiq baa qaabilsanoo asagu min ariqati baa laga keeno, naxaaf ah, caata ah, didu siman. Naxaafadaas waxay did u tahay cayilkii bay did u tahay. Tarqiiqa waxaa la yidhi isdilaaxa culamaau tajwiid tanxiifu alxarf bijacli fi lmakhraj naxiifa wa fi sifati daciifa maaleh. Xarafkii baa caataysiinaysaa, makhrajka dhexdiisa waxaa ka yeelaysaa mid naxiif ah, caata ah, sifadiina daciif. Xuruuf alisticlaa ama xuruufta si guud marka tafkiim iyo tarqiiq loo fiiriyo, saddex qaybood baa loo qaybinaya: maa yufaqam fi jamiici axwaalih, iyo maa yuraqiq fi jamiici axwaalih, iyo maa yufaqam fi bacdi axwaalih wa yuraqiq fi bacdiha alaakhir. Axwaashiisoo dhan qayb la weyneynayo waa xuruuf alisticlaa toddobada ah. In la tafqiimiyana waa mutlaq, ma la kala qaadaya baa leh. Weliba tafqiimka waxaa lagu sii gaar yeelayaa, weyneynta lagu sii badinayaa xuruuful itbaaqa. Xaraf kastoo marka xuruuf isticlihii shantaa ka mid ah shan martabuu leeyahay. Maftuux alladii bacdahu alif baa ugu horreeya, maftuux alladii laysa bacdahu alif baa ku xiga, madmuum midkii godnaa baa ku xiga, kii reebanaa baa ku xiga, kii hoos dhignaabaa kan shanaad ah. Maraatiibtaa shanta ah marka toddobadii marka lagu dhufto, 35 martabaa ka soo baxaysa, min darbi almaraatib alkhamsa fi cadadi xuruuf alisticlaa'i sabca. Culamada qayb ka mida maraatibu tafqiimka lix bay ka dhigeen: midii koowaad oo almaftuuxu aladii bacdahu alif, iyo tii labaad almaftuuxu aladii laysa bacdahu alif, iyo tii saddexaad oo almadmuum. Afraadna waxay ka dhigeen fi saakini bacda fatxin aw dam, shanaadna fi saakin bacda kasri, lixaadna fi lmaksuur. Xaasilku marka wuxuu noqonayaa 42.
Marka lix toddoba lagu dhufto. Qayb ka mid a culummadu tafkiimka waxay u qaybiyeen saddex: aclaa, awsad, adnaa. Aclaha waxay ka dhigeen laamta mufakhamada lafdu jalaalaha ahaatay, awsadna waa xuruufu idbaaqa afarta, adnaana waa intii soo hartay. Waxaan darsigeenna ku baran doonaa idqaam almutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseen, mutabaacideyn. Idqaam horey baan usoo dhaafnay, marka labaad maxaa loo soo celiyey baa? Idqaamkii aan soo dhaafnay qaasul qaas buu sii ahaa baa lihi. Mutaqaaribeynkii oo weliba aan dhammaystirnayn qayb ka mida ayuu ahaa. Mutaqaaribeynku wuxuu ku kooban yahay saqiirka ah. Weliba mutaqaaribeynka saddex qaybood buu noqonaya: saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Saqiirkiisi weliba qayb ka mid ah. Saqiirku wuxuu ku koobnaa waxaa reeban xarafka hore, kan labaadna wuu xarakaysan yahay. Afar buu ku koobnaa marka saqiir: laam iyo ra, qur rabbi, iyo shamsiyada, laamu shamsiya, oo 14kii lagu idqaamayey. 14 xaraf baa lagu idqaamayay. Dib thuma sil raximan tafus difdaa nacam dacsu adani zur shariifan lilkaram, iyo qaafkii oo kaafka lagu idqaamayey, alam nakhlukum, iyo xuruufu yarmaluuna aan soo qaadanay. Marka khaasul khaas buu sii ahaa mutaqaaribeynkii, weliba saqiirkii oo idqaamka soo dhaafnay ahaa. Halkan marka idqaamkii baa si guud lagu barayaa. Waxaa marka hore lagu leeyahay labada xaraf markay kulmaan saddex qaybood bay noqonayaan: inay khad iyo lafdi ka kulmaan, inay khadka keliya ka kulmaan, inay lafdiga ka kulmaan. Marka ay khadka iyo lafdiga ka kulmaan ama khadka keliya ay ka kulmaan, labadaa qaybood ayaynu mataqaanaa afar u kala qaybin doonaa: mithleyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseen, mutabaacideyn. Mutabaacideenkaas weliba qismada caqliyada ah ay keentay oo wax dakhliya halkan aan ku lahayn. Marka xarakada loo fiirshana saqiir iyo kabiir iyo mutlaq baa loo kala qaadi doonaa. Labadii xaraf kii hore hadduu reeban yahay, kii labaadna uu xarakaysan yahay, waa saqiir. Haddii labadii wada xarakaysan yahay, waa kabiir. Mutlaq hadduu yahayo kii hore waa xarakaysan yahay, kii labaad baa reeban. Mutlaq marka waa kaa. Mutlaqaas asna qismada caqliyada loo keenay keliya, wax xugma ku tacalluqaya ma lahan. Waxyaabahan baran doonaa waxaa ka mid a laba xaraf oo kasta oo laba xubin ka soo kala baxa inay mutabaacideen yihiin. Keliya waxaan kasoo reebi doonaa ghaynka iyo khaa oo maca alkhaaf walkaaf, sababtana dib baan ka sheegi doonaa. Laba xaraf oo kasta oo hal xubin ka soo baxana oo wax faasila u dhexeeya aysan jirin oo mutaqaaribaan. Hal xubin bay ka soo baxeen, faasil baa u dhexeeya. Xalqi bay ka soo wada baxeen, midna laakiin aqsa alxalqi, midna adna alxalqi, wasta alxalqi baa udhexeeya, soo maa? Faasil baa udhexeeya dee markaa mutabaacidaan bay noqonayaan. Marka mithileynka, mutaqaaribeenka, mutajaaniseenka, mutabaacideenka mid walba tacriif gooniyuu leeyahay. Mutlaqa iyo mutabaacideenkana waxaan sheegnay qismada caqliyada unbaa keentay. Sidoo kale waxaan darsiga ku baran doonaa idqaamu lkabiir, ama mutamaathileynka ka yimaado, mutaqaaribeenka ka yimaado, mutajaaniseenka ka yimaado. Kabiir duuri maba idqaamaba ilaa hal kelima maahane, bayata daa'ifa mooye meel kale ma idqaamo. Imaam Shaadibi markuu ka hadlayey idqaamka kabiirka inuu Abu Camar iska leeyahay, waa asaga ku lahaa: waduuna kala idqaama alkabiira waqudbuhu Abu Camr Albasriy fiihi taxafala. Mithileynka marka sagiir iyo kabiir iyo mutlaq baan u kala qaadaynaa. Mithileyn sagiir waxa waaye labada xaraf midka horaa reeban, kan dambena waa mutaxarik. Quraadoo dhan waa isku waafaqsan yihiin idqaamkiisa. Markuu kabiir yahay marka cinda Xafsin waa la idhaarayaa, laakiin cinda Abi Camar weliba raawiga Suusi wuu kala qaadayaa fi kilmatin aw fi kelimatayn. Fi kilmatin canhu manaasikakum wamaa salakakum wa baaqil baabi laysa mucawala waasa ku dhihi doona. Markuu hal kelima ku sugan yahay laba keliyu ka idqaami doona Abu Camar: manaasikakum, manaasikum iyo wamaa salakakum fi saqara salakkum. Laakiin laba kelimo oo kale hadduu kala dhaco isagana, hadduusan ahayn taa mukhbirin ama mukhaadab taalis uusan ahayn ama mid la tanweyniye uusan ahayn ama mid muthaqala uusan ahayn ama khad ahaan aysan u xariirin sida ana nadiirun oo kale, intaas waxaan ahayn baa la idqaamayaa. Laakiin taa mukhbir hadduu yahay, ka kuntu turaaban oo kale, Fa anta tukrihu oo kale, waasicun caliimun oo kale, tama miiqaatu rabbihi oo kale. Intaas ama shantaas aan soo sheegnay hadduu noqdo ma la idqaamayo. Wixii ka soo haray wuu idqaamaa. Waa mutamaathilayn kabiir. Mutaqaaribeynka asagana saqiir iyo kabiir iyo mutlaq u kala qaad. Saqiir afar keliyuu Xafsa ka idqaamaya, waa allaam fi raa, qul rabbi, iyo yarmaluun nuunkii reebana iyo tanwiinkii, iyo laamtii shamsiyada ahayd, iyo qaafkii iyo kaafkii alam nakhlukum. Intaa keliyuu ka idqaamayaa. Laakiin saqiir Abu Camar asagu meelo badan baa arkaysaa, id iyo qad iyo taawtaaniis reeban iyo laamu hal. Intaas horta waa mid walba xuruuf gaara uu ku idqaamayo iyo qeybo yaroo aan badnayn. Hadda id oo kale Abu Camarku lix xaraf basuu ku idqaamaa, saddexda xuruuf safiirka ah. Waxaa ku dartaa daal iyo ta ku dar, jiim ku dar, lixdaas wuxuu ku idqaamayaa id. Qad oo kale siddeed xaraf buu ku idqaamaa Abu Camarku. Saddexda xuruuf safiirka ah, daa iyo zaal, shan soo maaha, daad iyo jiim iyo shiin, sideeddaasuu qad ku idqaamaa Abu Camar. Taataaniidkan lix buu ku idqaamaa, saddexda xuruuf safiirka ah iyo daa iyo thaa, jiim ku dar, laamu halna ta basuu ku idqaamaa. Hataree wuuna imaalayaa kadib amaakin intaas aan ahayn baa jirta. Waxaa ka mid oo kale bauljazmi fi lfaa, Qur-aanka shan meel bay ka dhacday: aw yaqlib fasoofa suuratu Nisaa, wain tacjab facajabun oo suuratu Racdi, qaala dhab faman tabicaka oo suuratu Israa, fadhab fa ina laka oo suuratu Daha, waman lam yatub fa ulaa'ika oo suuratu Xujuraat. Daalka taa buu ku idqaamaya laba kelimo. Thaadii oo kale ta'duu ku idqaamayaa, ra'dii majzuumada ahayd laamkiibuu ku idqaamaa. Sidoo kale duuri asaga mataqaanaa bikhulfin canhu baa la yidhi, oo idhaar iyo idqaam labadaba mara. Suusi wuu idqaamayaa keliya, wasbir lixukmi rabbika weeye. Daalkiina daalkii baa lagu idqaamayaa, daalkii iyo tha'dii baa lagu idqaamayaa. Sidoo kale tha'dii ta'dii baa lagu idqaamaya. Sidoo kale daalkii ta'dii baa lagu idqaamaya. Sidoo kale ba'dii miimkii baa lagu idqaamaya. Intaasuu idqaamaa mutaqaaribeyn saqiira markuu yahay wey. Mutaqaaribeyn kabiira hadduu yahay, wain kilmatun xarfaani fiiha taqaaraba faidqaamuhu lilqaafi fi lkaafi mujtalaa. Hadday hal kelma yihiin, qaaf iyo kaaf keliya lasku idqaamaa. Hadday laba kelma yihiin marka lama soo koobi karee. Shifaa lam tudiiq nafsan bihaa rum dawaadanin fawaa kaana daa xusnin sa'aa minhu qad jala. 16 xaraf beedkaa kugu jamciyey, oo xarafka hore mudqamu fiihiga 16kaasay noqonayaan. Mid walbana xuruuf gooniyaa lagu idqaamaa. Shuruuddaana waa loo xiraa: idaa lam yunawan aw yakutaa mukhaadabin wamaa laysa majzuuman walaa mutafaqila. Dib baa ka baran doontaa, Shaatibiyadana waa ku baran doontaa, Iscaafulqaarigana waa ku baran doontaa. Maraatibu tafqiimi, tafqiimka maraatibtiisii oo fii xuruuf isticlaa'i ku sugan, khusa daqdin ah xuruuf isticlaahaasi khaa iyo saad iyo daad iyo ghayn iyo daa iyo qaaf iyo daa. Hadaa maxaluhaa, meeshii aynu ku qeexaynay waa halkan. Siin su'aal: hal litafqiimi xuruuf isticlaa, isticlaaha xuruuftiisa tafqiimkiisa ma u sugnaaday maraatibu maraatib? Wamaa hiya, maraatibtaasi maxay kala yihiin? Jawaab: nacam, haa. Lahaa xuruuf isticlihi khamsatu maraatiba, shan martabaa u sugnaatay fi tafqiimi xagga weynanka, calaa qowli limaami, imaamka qowlkiisa haddaa ku socona, Ibnuljazariy ahaa raximah llahu tacala, Allah u naxariiste. Wahiya khamsadaasi cala tartiibi ba ahaatay, tartiibka alaatii noo imaanayay. Almartabatu luulaa, martabadii hore, fi lxuruufi, xuruuftii ba ahaatay, almuftaxati la kordhigay, walxaal bacdaha gadaasheeda alifun ayaata, aliftaasoo madiya. Wadalika mithlu qowlihi tacaala taa'iciin. Aliftiina waa weyneynaysaa, daadiina waa weyn tahay. Marka waa martabada ugu horeysa. Wahadihi midaan almartabatu aqwa almaraatibi, maraatibta mid ugu xoog badan wey fi tafqiimi xagga weynanka. Waqis calay, mithaalkan kan qiyaas qaada, fi baqiyati alaxrufi, xuruufta soo hartay. Almartabatu thaaniya, martabadii labaad, fi lxuruufi, xuruuftii ahaata, xuruufta almaftuuxa la kordhigay, walxaal laysa bacdaa gadaasheeda alifun ustana. Wadalika mithlu qowlika sabara, khalaqa. Xarafka ugu horeeya waa weyn yahay, kan ku xigana wuu yar yahay, kan kusii xigana wuu weyn yahay. Marka waxaa la rabaa xarafka dhexe inaad ka tagto, aada weyneyn, labada xarafna aa weynayso. Sabara, Khalaqa, sabara, khalaqa. Wahadii midaani adnaa way ka sokaysaa fi tafqiim xagga weynanka min alulaa midii hore. Waqis caley mithaalkan uga qiyaas qaada fii baqiyati alaxrufi xuruufta soo hartay. Almartabatu thalitha, martabada saddexaad, fi lxuruufi xuruuftii haata almadmuuca la goday. Dalika mithlu qowlihi tacaala khuliqad. Laamkaa ka tegaysaa, khaada qaafka labadaasaa weynanaysa. Wahadii midaan adnaa way ka hooseysaa min athaaniya midda labaad fi tafqiimi weynanka. Waqis caleyh mithaalkan waxaa uga qiyaas qaadataa fii baqiyati axrufi listiclaa, isticlaa xuruuftiisa inta soo hartay uga qiyaas qaada. Almartabatu araabica, martabadii afraad, fi lxuruufi xuruufta ayaa ahaatay xuruufta asaakina reebana. Dalika mithlu qowlihi tacaala wayadribu. Faidaa waqaca markuu dhaco xarful isticlaa, isticlaa xuruuftiisii, xarfu isticlaa asaakinu reebanaa, bacda fatxin kordhig gadaashiis, kamaa sidii fi lmithaali saabiq mithaalkii soo hormaray ahaaday, yucdaa waxaa la siinayaa tafqiima almaftuux mid kordhigan weynankii. Waidaa waqaca markuu dhaco bacda damin damo gadaashi, yucdaa waxaa la siinayaa tafkiima almadmuumi mid godan tafkiimkii, mithlu qawlika wayuطcimuun. Waidaa waqaca markuu dhaco bacda kasrin kasra gadaashi, yucdaa waxaa la siinaya tafkiiman kaasoo adnaa ka hooseeya mima kii tafkiimkiisa qabla ka horreeyey, wadalika mithlu qawli tacaala idcaamun. Waqis calaa hada mithaalkan waxaa uga qiyaas qaadataa fii baqiyati alaxruf xuruufta soo hartay. Almartabatu alkhaamisa, martabadii shanaad, fi lxuruufi xuruufta ayaa xuruufta almaksuura la hoos dhigay. Wadalika mithlu qawli tacaala dhilan. Waqis calaa hada kan uga qiyaas qaada fii baqiyati alaxruf xuruufta soo hartay. Malxuuda uulaa waa milicsi koobaad. Aqwaa xuruufi listiclaa, isticlaa xuruuftiisa waxaa ugu xoog badan xuruuf isticlaa asabca xuruuful itbaaqi, itbaaqa xuruuftiisa alarbaca afarta. Iyo xuruuf itbaaqaasi saadun, daadun, daa'un, daa'un wey. Wa aqwa haadihi midaan waxaa ugu xoog badan axrufi xarfu daa'i, waa limaa fiihi waxa ku sugan min sifaati alquwa, sifaatka da'da dhammaan way wada xoog badan yihiin. Malxuuda thaaniya, milicsi labaad, fiiro gooniyo labaad. Tadbiiqu haadihi midaan tadbiiqeeda almaraatibi in la tadbiiqiyo yataxaqaqu wuxuu ku xaqiiqoobayaa taaman si dhammaystiran bitalaqi la kulan iyo walmushaafaha faruuriye wadaag min ahlil ikhtisaasi dadka sida gaarkaa ugu takhasusay cilmiga tajwiidka ehelkana u ah, kuwaas ayaa laga qaadanaya. Facalayka laazim bihim kuwaas. Wallahu tacala aclam. Axkaamu lmithlayn almutaqaaribeyn almutajaanisayn almutabaacideyn, mithleynkii iyo mutaqaaribeynkii iyo mutajaniseynkii iyo mutabaacideynkii axkaamtoodii. Hadaa maxalo halkan ayaynu ka guda gelaynaa. Alawalo midka hore axkaamu lmithlayn, waxaa ugu horeeya mithlaynka axkaamtoodii. Siin su'aal: maa humaa maxay yihiin almithlaani, mithlaanku maxay yihiin? Jawaab: humaa mithlaanku alxarfaani waa laba xaraf, alladaani labadaasu itixadaa keliyoobeen makhrajan wa sifa, makhraj iyo sifa waa ka keliyoobeen, kalbaa'ayni weeye, walmiimeyni walxaa'ayni. Siin su'aal: ma aqsaamu lmithlayn, mithlayn qaybahood waa meeqa? Jawaab: lilmithlayni thalathatu aqsaam, mithlaynka saddex qaybood bay leeyihin: saqiirun, kabiirun, mutlaq. Mid yar, mid weyn, mid la idlaaqay oon saqiirka qaydkiisii iyo kabiirka qaydkiisii aan wadan. Sababta saqiirka wuxuu ku qaydan yahay inuu xarafka hore reeban yahay, kan labaadna mutaxarik yahay. Kabiirkuna wuxuu ku qaydan yahay labadoodiiba inay xarakaysan yihiin. Labadii qaydba waa laga idlaaqay, mutlaqa baa la yidhahdaa. Qismada caqliga unbaa looga keenay baa la mutlaqan. Mutabaacideynkana qismada caqliyada basaa loo keenay baa la. Ma huwa muxuu yahay asaqiir? Jawaab: almithlaani saqiir, mithlaankii saqiirka ah, huwa saqiir an yakuuna waa inuu ahda alxarfu alawal oo minhumaa mithlaankii ka mid ah saakina mid reeban, wathaani kii labaadna mutaxarika mid xarakaysan waa inuu yahay. Mithaalu dalika fi qowli tacala buu ahda walakum maa kasabtum, idrib bicasaak. Siin su'aal: maa xukmuhu, saqiirka xukunkiisu muxuu yahay? Jawaab: xukmuhu saqiirka xukunkiisu wujuubu idqaamihi weeye, idqaamkiisaa waajiba, quraada oo dhan in la idqaamayo isku wada waafaqeen. Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay alkabiiru kabiir? Jawaab: almithlaani alkabiir, mithlaankii kabiirka ah, huwa kabiirku an yakuuna waa inuu ahda alxarfaan labadii xaraf mutaxarikayn. Dalika naxwu qowli tacaala fiihi hudan. Marka abi camarka oo kale wuxuu leeyahay fi kilmatin iyo fi kilmatayn buu u kala qaadaya. Fi kilmatin manaasikakum iyo salakakum labadaa keliya buu idqaamaa suusi. Hadduu laba kelima dhacana shan qayd buu u xirayaa. Idaa lam yakun taa mukhbirin oo mukhaadabin aw almuktasi tanwiinuhu aw muthaqala. Waa inuusan taa mukhbir ahayn, mukhaadabna waa inuusan ahayn, tanwiin waa inuusan wadan, munawan Muthaqalna waa inuusan ahayn, khad ahaanna inay ku xariiraan maa shardiya. Haddaysan ku xariiran sida anaa nadiirin oo kale waa ku baxaysa. Siin su'aal: maa xukmu xukmu lkabiir? Jawaab: xukmu xukmu lkabiir wujuub lidhaar, idhaarkiisa waajiba cinda Xafsin. Ma huwa almutlaq? Mutlaq maxaa la yahay? Jawaab: almutlaq mutlaq huwa mutlaq an yakuuna alxarfu alawal, xarafka hore waa inuu yahay mutaxarikan, wathaani kii labaadna saakina, mid reeban waa inuu yahay. Dalika naxwu qowli tacaala maa nansakh iyo mamnuun. Ma xukmu, muxuu yahay mutlaqa xukunkiisu? Jawaab: xukmu xukmu lmutlaq wujuubulidhaari weeyaan, idhaarkiisa waajiba lijamiici alquraa, quraada oo dhan inay idhaariyaan baa waajibaysa weeyaan. Waqud qaada addaliila, daliilkii lilmithlayni, mithleynkii u daliila, min atuxfa ka qaado. In fi sifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihima axaq. In ittafaqa, hadday iswaafaqaan, xarfaani laba xarf, fi sifaati walmakhaarij falmithlaani baa axaqu ku awleysan ama ku habboon fiihimaa xarfaankaas. Tamriinaatun lilmithlayni maca xalliha, waa tamriinaad mithlaynka u sugnaaday oo lagu xallinayo. Qaala Allahu tacaala: alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin uma shaqaqna alarda shaqan waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu. Xallu hadihi tamaariin, tamaariintan xalinteeda. Alawalu fi kalimatay alraxiimi maaliki mithlaani kabiir, mithlaan kabiira ahaaday. Wamaa mithlaanka kabiirka almiimaani wey, almutaxarikaana xarakaysan. Wa xukmuhu, kabiirka xukumkiisuna wujuub lidhaari cinda Xafsin, in la idhaaro weeye Xafsi agtiisa. Athaani kii labaad fii kelimati shaqaqnaa mithlaani mutlaq, mithlaan mutlaqa ahaaday. Humaa mithlaankaas alqaafaani wey. Maxay mutlaq u noqdeen? Waa litaxaruki alawali wa sukuuni thaani, kii hore xarakoobay, kii labaadna u reebay. Wa xukmuhu mutlaqa xukumkiisuna wujuubul idhaari cinda jamiici alquraa, idhaarkiisaa waajibaya quraada oo dhan. Athaalith fi kelimatay waqad dakhaluu waxaa ahaaday mithlaani saqiir. Humaa mithlaankaasna addaalaani wey. Sababta mithlaan saqiir ay u ahaadeen waa sukuunil awali wa taxaruki thaani, kii horaa reeban, kii labaadna u xarakaysan yahay. Wa fa yajib waxaa waajibaya idqaamu lawali, kii hore in lagu idqaamo, fi thaani kii labaad. As'ilatun wa tamriinaatun lilmithlayni madluuban xalluhaa, waa su'aalo iyo tamriinaad mithlaynka u sugnaaday oo in la xalliyo lagaa rabo, adaa lagaa raba in xalliso. Bayin xukma maa yaati, waxa noo imaan doona xukunkiisa cadday. Qaala Allah tacaala: qul lakum miicaadu yowm idrib bicasaak maa salakakum fii saqara aw nunsiha mahaluma jar. Xalli adigu marka jawaabta halkaa ku soo qor. Ajib calaa maa yaati, wax noo imaan doona ka jawaab. Ma humaa, maxay yihiin almithlaan? Kam qisman lilmithlayn? Mithlaynka meeqa qaybood bay leeyihiin? Siin su'aal: ma huwa asaqiir? Saqiir maxaa leeyahay? Maca tamthiil, mithaalkana noogu dar. Siin su'aal: ma huwa alkabiir? Kabiir maxaa leeyahay? Maca tamthiil, mithaalkana ku dar. Siin su'aal: ma huwa almutlaq? Mutlaq maxaa leeyahay? Maca tamthiil, mithaalkana raaci.